Hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo gabadha ree Ayaanle waxaa laga bixinayaa maanta, nin hadduu soo doonto gabadha ree Ayaanle Cayr, waxa uu laga bixinayaa waa 100 geela. Waa faras iyo qori. Yay siba kugu gelin ha.
Aan kaa dhex galo.
Haye.
Waxaad tiri gabadha ree ayaan la maantadan aan joogno, weliba saacaddan, xitaa berri waxaa laga bixinayaa Halaad.
100 geel. 100 halaad.
Faras.
Faras.
Iyo qoray aakaa.
Iyo qori BKM akiga daa.
BKM.
BKM.
Iyo 3000 oo rasaasa. Okay, gabadha Habar Eji maanta markii lasoo doonto, ina adeero, maxaa isla meeqa laga bixin karaa?
Niyow, Habareji niman fiican oo horta guushaa ee godogoda ragga u aaray ahaayeen.
Haye, annagaa lamida, annagaa wiilwaayaasha, aniga Wiilwaal baan ah, adiga yaa tahay?
Sida Cabdulle Xasan. Laakiin baabasir dhimi maayo.
Baabasuur dhimid baab rageeda ku dhimanaysaa.
Xabadaa u dhimanaa.
Haa.
Ya.
Daaroodka qadiyadda kugu faanaya ama kartida kugu faanaya, weligaa nin daaroodoo shafka xabad uga taalla ma aragti?
Waa sidii Kabtan Ayuubi madaxa uga taallaa.
Kabtan Ayuub saaxiibkeed madaxa xabad uga taallaa. Baaritaanaan sameyna aniga Daahir Cali Aniga Daahir Cali Sow waa ka baqayna horta markuu noo yimi.
Wiiftaa ku dhacday. Waa noo waabsan ayaa dhawan waabsan jiray.
War ninkaan waxuu ahaa gablame balaayadan waxuu ahaa nin maxaa camal hadduu ka baqa ka war nin majeerteen waxaa suurtagal ila ninku meel walbuu dhaawac ka yahay.
Halkaasay xabad kaga yaalaan lugaha jaban. Ninka waxaa dhalan ninkaan ka baqi jiray ninkaan oo ilaa ninka waxa ku dhacoon xabad wiiftaa wey.
Xabad wiiftaa.
Ha, dagaalka waa ku jiriya isaga, laakiin asoo ordayo oo xabadda ka baxsanaya ayay xabadaha ku wada dhaceen.
Weligaa nin daadoo shafka xabad uga taal maaragta?
Ma jirto, madaxaan wejiga horna ma leh. Annagana waxaan leedahaa faruurow sanay ilay.
Daamey.
Foor.
Geesay.
Daamey. Annaga dhan halkaasi bahasha loo wada taallaa.
Horta niyo faruureydaas soo xasuuseen niman sacdo waxaa jiri jiray.
Ay mataqaanaa ka jawaabaan oo xildhibaannimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habarji meel saaraan, gabdhahooda 200 oo halaadaa laga bixinaa oo geela iyo qori daboolyara dhashiika ah nananananana aan goosanayn halbar siliska.
Landheere.
Intaasaa idin siiyo, waa fursad, waa 2 bilood.
2 bilood oo idinku filantaa umaleha.
2 bilood ay ku filantaa. 2 bilood haddaad wax ku qaban weysiin.
Maxaa rabtaa? Waxaan ahaa landheere Daa'uuda. Oo maxaa rabta walaal? Dameerkaana wata. Oo walaalow, dameerkaan maxaa xagga u wada? Gabar Habarejiya aan rabaa. Okay, intaas waa kaftan.
Waxa weeye, aniga awowgay waxaan ka bartay taana xumaan kaaga maqan tagsi baa loo ijaartaa. Qofku hadduu gacantaada intaa ka gooyo, tiisa halkaasaa laga gooyaa. Ya. Adeer, adeer, nin kastaba ushiisuu ku joogaa magaalada. Ya. Soomaali wax suguma darsana. Waxaan lala doonan karin Cabudwaaq yaan Dhuusamareeb lala doonan. Waxaan lala doonan karin Cabudwaaq yaan Matabaan lala doonan. Waxaan lala doonan karin Cabudwaaq iyo Cadaado yaan lala doonanin Matabaan ee Gurceel. Anigu intaasaan leeyahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran bartayda Facebookga, caawa waxaan wada joognaa Daahir Cabdulle Calisow saaxiibkay, waxaana ka hadli doonaa qodobo xasaasi ah. Soo dhowaada, Daahir Cabdulle Calisow, welcome legend.
Ayub Carlo Carlos, waayahay, su'aalahaaga soo daa. Hadalkuba caawa hala kala baxo.
Waa sax.
Sideedaba anigu waxaa weeye lagu imaama sheeko laangaabnimo lagu imaam maayo iyo wax baa la qariyay iyo qof hoosta ka yuusay iyo qalbigaa la iska neceb yahay. Su'aasha ugu horreysa aad qabtay weydii.
Su-aasha koowaad ee aan qabo ee aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, 2017-dii Disembar waxaa la weeraray gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana la laayey niman aniga adiga nagu tola oo Hiraaba oo Habargidira oo Cayra oo isugu jira lafaha Cayr. Ninka la weeraray waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin siyaasi oo aniga adiga nagu tola. Haba la weerara ma xumee, weligeed baa la isweerari jiray, weligeed baa la isdili jiray. Waxaa dhacday in niman casheeyey oo masaakiina oo saraakiila oo ciidanka xoogga ka tirsan inta gurigooda lagu yimid la laayey, dabadeetane nimankii dilay ay kabahooda ku duugeen. Weliba gabar baa ku jirtay dadka meesha ku dhintay oo uur leh. Meeshaas waxaa waye isku celcelis gabadha iyo qofka ay waday uurka canuga iyo shan nin, soo ma?
Oo saraakiila, oo gaashaanlayaal ah.
Toddobo Oo saraakiila. Xilligii la dilay waxay ahayd December. 2 sano kadib Disembartan hadda aan ku jirno 9-ka bisha aheed oo malaya goorta la dilay nimankii Mareexaan.
Sanad guuri ka sanad guuri wey.
Haa. No, nimanka Ayaanle la yidhaahdo xarfaan bannaanka ku dhacda ma yihiin, maadaama ay aarsashada kusoo aadiyeen December?
Horta adi waxaa kasoo bilowday xilli oo hadda 2 sana laga jooga. Waxaan ka bilaabaya Janasaad Gabayna ka bilaabaya iyo Janaaldheel iyo waxaan ka bilaabaya ragga saraakiisha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha dalka ah, oo kibir iyo lakaaco oo weli ha loo laayo tiirka la saaray. Xilligaas horta nimanka reer Diini soo arkeen Hawiye. Waxa weeye jabhadaa ka dilaacdo SNM iyo SPM iyo SDF iyo USC. SNM Isaaqay ahaayeen oo kuwa maamulka dhistay, SDF na Majeerteen bay oo kuwa SPN Ogaadeen bay oo kuwa wax tartay. Qolada weli ay ku socoto bahashu ee hadda xilligaas 30 iyo dhowr sano kadib la gowracayo ee la laynayo waxaa weeye waa nimankii Hawiye USC wey. Hadda dib Ilaahay yidhaahdo gabadha ree Ayaanle waxaa laga bixinayaa maanta in hadduu soo doonto gabadha ree Ayaan la cayr, waxa uu laga bixinayaa waa 100 geela, waa faras iyo qori. Iyo isba kugu gelin ha.
Aan kaa dhex galo.
Haye.
Waxaad tiri gabadha ree Ayaan la maantadan aan joogno, weliba saacaddan, xitaa berri waxaa laga bixinayaa Halaad.
100 geel. 100 halaad.
Faras.
Faras.
Iyo qoray AK.
Iyo qori BKM akigada.
BKM.
BKM.
Iyo 3000 oo rasaasa. Okay, gabadha Habar Eji maanta markii lasoo doonto, ina adeero maxaa isla meeqa laga bixin karaa?
Niyow, Habar Eji niman fiican oo horta guushaa ee godogoda ragga u aaray ahaayeen. Ragga waxay ahaayeen waxaa ogeed ka dhigay Gurceel iyo Galgaduud.
Wax hore kaa mayno, maanta meeqa laga
Nimankaas waxaan siinayaa 3 bilood. 3 bilood haddaan shaqar maqal, gabdhaha Habar Eji dameero laga bixina.
Meeqa dameer?
Labo, labo, laba la dhaansado yaa laga bixinayaa. Ha, aniga ilma dhihin raggiina idin gabagabdho, anigaa lala dagaalin. 2 bilaan siiyey. 2 bil haddii isbaarada mataqaana kontaroolka Matabaan la xoreyn waayo, haddii Axmed Qoorqoor wax la dhihi waayo, haddii looga jawaabi waayo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii 2 bilood looga jawaabi waayo wixii dhacay oy Habariji bannaanka timaado wiilal usoo bixi waayaan, gabdhaha Habariji markii la guursanayo anaa jideeye dameeraa laga bixinaya.
Okay, adigu waa simantiin gabdhaha anaa adeer u ahay, ma la dardaarma Habareji?
Haa, la dardaara.
Habarejiyey, war nimanka Habareji Ayaan le sida ay sameeyeen ha idinka suuro gasho 2 bilood gudahood. Hadday dhici weydo, hadda gabdhihii qiimaha badnaayo sharaftalaayo Habar Ejida ahay oo lama taabtaanka ahay oo badraanka ahay raqiisee noqayaan. Haddii ay gaarto sheekada in dameera laga baxsha gabdhihii Habar Ejina, Abgaal baa ugu dameero badan Soomaali. Maalin walba cunugu ceeslaa ama cunugu Wacbuudhana oo dameer wato oo guryaha Habar Eji soo hor istaagaya. Meel dameera ma ka bedelaa?
Ha ka bedelin adiga, 2 bilaa la siiyey. Fursaday haystaan.
Fursad baa
Aniga ma dhihin hadda ha laga baxsho. Waxaan u sheegnay 2 bilood kadib, haddii 2 bilood mataqaanaa kadib meesha gabadha ree ayaa 100 halaad oo baarqaba laga bixinayo, ayaga dambe laga bixi. Haddii 2 bilood ka hor shaqo qabtaan oy Matabaan xoreeyaan oo kontaroolka Hirshabelle ay xoreeyaan oo mataqaanaa Ilahay kuma sabadiida ay mataqaanaa xoreeyaan, Ilahay kuma sabadiida shaqooyinka hor yaalloo dhan, oo wixii ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay mataqaanaa ka jawaabaan, oo xildhibaannimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay Habarji meel saaraan, gabdhahooda 200 oo halaadaa laga bixinaa oo geela iyo qori daboolyara dhashiika ah nananananana aan goosanayn hal bar siliska.
Landheere.
Intaasaa idin siiyo, waa fursad, waa 2 bilood.
2 bilood oo idinku filantaa umaleha.
2 bilood ay ku filantaa. 2 bilood haddaad wax ku qaban weysiin.
Maxaa rabtaa? Waxaan ahaa Landheere Daa'uuda. Oo maxaa rabta walaal? Dameerkaana wata. Oo walaalo, dameerkaan maxaa xagga u wada? Gabar Habarejiya aan rabaa. Okay, intaas waa kaftan.
Waxa weeye aniga awowgay waxaan ka bartay taana xumaan kaaga maqan tagsi baa loo ijaartaa. Qofku hadduu gacantaada intaa ka gooyo, tiisa halkaasaa laga gooyaa. Yah. Adeer, adeer, nin kastaba ushiisuu ku joogaa magaalada. Yah. Soomaali wax suguma darsana. Waxaan lala doonan karin Cabudwaaq yaan Dhuusamareeb lala doonan. Waxaan lala doonan karin Cabudwaaq yaan Matabaan lala doonan. Waxaan lala doonan karin Cabudwaaq iyo Cadaado yaan lala doonanin Matabaan ee Gurceel. Anigu intaasaan leeyahay. Axmed Qorqorna waxaa weeye waa nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqaynaya, waa nin qowsaar oo qabaan oo nimankaa u shaqaynaya, wuxuu rabo u samaynaya.
Habargidirna meel kama soo gasho. Waxaa weeye waa nin qabiilista jufiista ah weeye. Caawa waad aragteen liiska uu soo saaray Axmed Qoorqoor, taliyaashii ciidamada Galmudug oo dhan buu kala bedelay, intaan ka ahayn kiya Cadaado, inta kale waa isdaba mariyey.
Okay, Daahir, Qoorqoor wuxuu yahay haddaan la istabaalinin ama Habargiirto ama Habargiir keliya maahayn, dadka dega Galmudug, Muursade, Habargidir, Duduble, Dir, waa ay og yihiin qaabka ninkaas uu meesha ku yimid. Ninkan ma ahayn nin ku yimid rabitaanka dadyowga dega Galmudug ee wuxuu ahaa nin dadkii loo afduubay, waana caasiyo ninkii maantay ka dhigay madaxweynaha Galmudug waa uu ku caasiyey, oo xitaa raganimo yar ma uusan muujino, Farmaajo kuma uusan dhihin Kheyre waa nin micnaha anigay caawiyey shalay, maantana sidii uu shalay iigu lisay haddaana ugu lisi karin idadare ula tegi maayo. Halkaas marka ay joogto oo aan ka soo laabanno Qoorqoor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama qodob muhiima ay Ayaanla ka hadleen, maxaad kula talinaysaa? Ma inuu calaacalkiisa sii wataa mase inuu joojiyo?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta anagu waxaan leeyahay, aniga adoo wadad la dili jiray oo dadka dhiman jiray inaan ka dhalana.
Sax, ragano.
Annagu waa nagala dhiman jiray.
Waxna waa soco jirna.
Haddii nagala dhintana waxbaa u dhiman jiray, laakiin annagu ma calaacali jirin. Annagu waxaan leenahay haddaan wax la dili karin, gabdhaha dameeraha naga bixinaha la iska aamuso, haddii kale
Calaacalka.
Calaacalku meeshu ma qabto, calaacalku ma qabto.
Haddaad wax dili karin, gabdhaha markii lagaa soo doonto dameerada qaadeen dhib.
Dameeraha iska wado, iska dhaas dameeraha.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daar Cali Suw, halkaas marka uga gudubno.
Waxaa weeye Hawiye ayaan mid leeyaha, Karow. Hawiya lagaa dhaadhicinin korneelkaaga, generaalkaaga, gaashaanlahaaga waa mooryaan, waa washmaan. Haddii la dila micno male, dhaqdhaqaaq ma leh. Dhaqaatiirta haddii la dila wax micnaa kuma fadhiyaan. Waxaad og tihiin Jenaraal Salaad Gabayre, wasiir gaashaandhigga u ahaa ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre, ninkii inqilaabka u sameeyey u ahaa Maxamed Siyaad Barre oo nin reer diini oo Maryaxaanaana gacantiisa ku dilay. Laba baawurna isuma hartin, waxna lama samayn. Waxaa ogtihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhameeyey saraakiil, jenaraallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo korneello isaga ilaalo u ahaa oo ay ku filnayd haddii loo baahdo kaalay in la yidhahdo looga wasaaradda gaashaandhigga. Cabdiraxmaanna maxkamad kaaliyaa ku filnayd muu yeele, intuu dilay ayuu kobaha ku aasay, oo weli wuxuu u diidan yahay carruurtoodii iyo hooyooyinkoodii iyo waalidkoodii iyo walaalahoodii inay arkaan meydkaa loo diidan yahay. Ninka yeelaya waa nin Maryaxaana oo reer diiniya. Hadalku meel buu leeyahay. Golley Daa'uud dhaqaatiir joogtay oo tobaneeye ah oo Daa'uud oo niman Abgaalaho Hawiye oo Hiraaba ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo amray in lasoo laayo. Waa la soo laayey, waa la soo baabi'iyey. Dhaqaatiirtii dalkan weeye, waa kuwii fayadhowr ka shaqaynayey.
Beriire.
Ilaa hadda cidi kama hadlin. Beri ree carruur iyo beeraley masaakiin odaya aabbayaashoodii waalidiintoodii joogo ayuu laayey. Xasan Huutaan beertii Afgooye sidoo kale Murasadiis ka joogo on waxba hadlayn ayuu laayey. Masha Axmeyare dad buu ku laayey gurigooda ku cashaynayo Abgaal Ismaana. Laynta saasay u socotaa, kumana tacsiyeeyo waana ku laayaa. Wixii maanta haldoor aan lahaydna Shabaab buu afka u geliyey. Qofka doqonka ah ee Hawiyow, yaan lagaa dhaadhicinin. Marka ninka reer diine ee gaashaanlaha la dilo wuxuu ahaa leeyay qaran, qarankii baa la dhaawacay. Marka generaalka Hawiye la dilna wuxuu ahaa washmaan mooryaan hon micno lahayn. Hadalkaasi yuu ku gelin, iska did. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna burusarayntiisa 9 baad ku dhalatay, ma 90 baad tiisu.
Okay, mid aan ku xasuusiyey marka, Daahir Cali Suw, nimankan Mareexaan la yidhahdo inay dilaan haldoorada Hiraab, horta wax hadda ay soo bilaabeen maaha. Dowladdii Aadan Cadde, haddaana qaldaneen, waxa ay dileen nin seedigood ahaayo Habargidirna qiimo badan ugu fadhiyay, Salaadbooy. Salaadbooy dee macnaha uu lahaa waa garan kartaa. Salaadbooy waa nimanka dilay.
Markaasay wiilkiisna wasiir ka dhigeen Cabdiqaasim.
Wiilkiisina bahdilka ay u geysteen nimankaas wasiiray ka dhigeen. Okay, Salaad Gabeere, sida aad sheegtay, Abgaal markii Salaad Gabeere la dilayay waa ka aamuseen. Abgaal maxaad ugu baaqaysaa?
Soo gal, soo gal.
Abgaal maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa weeye halkaasaan ku laabanayaa. Markii ay la dilay ninkii la Salaadboy, nimankii Cabsiye Ceeri wax waa samayn waayeen. Naaga Maryaxaan ah midi ku gowraco waddooyinka jijiiday. Markaasaa waxaa gabay soo tiriyey nin dhihi jiray Siciid Gacmey oo reer Xaaj Saleebaana. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi: Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane.
Nimankii biijiyada lagu qaaday. Salaadoy barti lagu dilay weli barortaane.
Bunduq laguma dilin ee baab rag leeyahay.
Bunduq laguma dilin iyo baab rag leeyahay.
Midida ariga lagu bireeyay dumar ku boobeene.
Muddada amar lagu bilayo dumar ku boobeene.
Ka soo baxay Galgaduud.
Ka soo baxay Galguduud.
Biraan boorka shidayaa.
Biraan boorka shidayaa.
Anay ii bannaan tahay inaan wax u bireeyaa.
Ana ii bannaanta inaan wax barayaa.
Maantana markii habareejii sidii loo galay
Ayaa la yidhi maanta ii bannaanta Inaan wax u bareeyo.
inaan wax u bireeyaa. Waan ogtihiin Siciid Gacme markii Duduble oo nimanka Mareexaan dagaal kula jiray in mujaahid oo Ilaah u naxariista, caawa faatixadan u akhrinaynaaye, wuxuu yidhi: iska kay dil.
Duul kale iga kaa Adeer, ninku maligu daayo dib baa u xisaabtamay.
Dul kale iga kaa darna. Haa.
Ninkii ugu kaa diraan da'yarka oran ceer baa u baasaaliyay mogta waagaas.
Ya haa.
Ceera Duduble dhigta waxuu sheegay. Nimankaa markay Mareexaan ka soo laabtaan adinkii idin leehayaani.
Haye.
Saleemaan iyo Duduble waa ka warqabtaaho dee weligooda xifaalsan.
Haa, duli jiir ha.
Hadda halkaas ma taagna, maanta waxay taagan tahay qadiyad.
Ani marka waxaan leeyahay, waryaa, dadka waa la siman tahay, kama hoosaysid. Qofka inaad hoos u fiiriso lama rabee, qofka mataqaanaa waxa weye waa la siman tahay, dhinac ka fiiri. Intaa ubaan kule afkaasaan kugula hadlaa lahjadaas.
Hal midna aan ku xasuusiyo.
Haye.
Hawiyow, xaggaa la'diin? Ma xoolaa tihiin? Cidna idinkama xoolo badna. Cidna idinkama geesisana. Cidna idinkama dhul ballaarna. Cidna idinkama taariikh badna. Haddii la idinkugu sheekeeyey Wiilwaal baa jiri jiray iyo macnaha Raage Ugaas baa jiri jiray iyo Qamaan Bulxan iyo Sayid Cabdulle Xasan, niman lamida xilligaas waa ay jireen. Haddii nagala qariyey fursaddii macnaha u heli weyne, annagaa lamida, annagaa wiilwaayaasha. Aniga Wiilwaal baan ah, adiga yaa tahay?
Sida Cabdulle Xasan.
Sayid Cabdulle Xasan.
Laakiin baabasir dhimi maayo.
Baabasuur dhimay, baab rageeda ku dhimanaysaa.
Xabadaa u dhimanaa.
Haa.
Ya.
Daaroodka qadiyadda kugu faanaya ama kartida kugu faanaya, weligaa nin daaroodoo shafka xabad uga taalla ma aragti?
Waa sidii Kabtan Ayuubi madaxa uga taallaa.
Kabtan Ayuub saaxiibkeen madaxa xabad uga taallaa. Baaritaanaan sameyna. Aniga Daahir Cali Aniga Daahir Cali Sow waa ka baqayna horta markuu noo yimi.
Wiiftaa ku dhacday. Waa noo waabsan ayaa dhawan waabsan jiray.
War ninkaa waxuu ahaa gablaba balaayadaa waxuu ahaa nin maxaa camal ah hadduu ka baqa ka war nin ma jeerteen waxaa suurtagal ila ninku meel walbuu dhaawac ka yahay.
Halkaasay xabad kaga yaalaan lugaha jaban. Ninka waxaa dhalan ninkan ka baqi jiray ninkan oo ilaa ninka waxa ku dhacoon xabad wiiftaa wey.
Xabad wiiftaa.
Ha, dagaalka waa ku jiriya isaga, laakiin asoo ordayo oo xabadda ka baxsanaya ayay xabadaha ku wada dhaceen.
Weligaa nin daadoo shafka xabad uga taal ma aragta?
Ma jirto, madaxaan wejiga horna ma leh. Annagana waxaan leedahaa faruurow sanay ilay foor Daamey.
Daamey, geesey.
Annaga dhan halkaasi bahasha loo wada taallaa.
Horta niyo faruureydaas soo xasuusdeen niman sacdo waxaa jiri jiray mid halkaas inta xabadda ka gasha maaragta Daahir ee inta ka baxday asaa maskaxdii waxay leedahay mataqaanaa dhush dhush waana qiilaa saraakiishu wuxuu ka tirsanaa Cakaaro.
Maamee saas waa day Tigaraaga iyo Sacadkuba ayagoo ordaya xabad dhowrka kuma dhacdo.
Sax.
Marka waa kaas, waan salaamaynaa. Ha biqlayso balanteennu waa inaan Muqdisho kugu talin. Qaydi Maxamed Diiriye iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Beyle iyo Mahdi Guuleed inaysan Xamar kugu talin. Hawiyow, waa ballanta, waa taa. Haddaa Hawiyaha nooca aaminsan tahay, aniga kamid maahay. Haddaa tahay Hawiyaha qabiilkiisa oqoda ka qabo ama ka carara ama ka xishooda, anigu waa ku faanaa.
Okay, hal mid intaada ka bixin.
Haye.
Khadiijo Diiriye soo xasuusiday.
Haye.
Caawo dhan maxaa la eed baa micnaha isiri.
Haye.
Nin hadda ka hor baa gabar aad u qurux badan nin saaxiibkaya shukaansaday.
Haye.
Habeenkii dambea waxaa ii yimid ninkii saaxiibkaya oynayo. War walaalow, maxaa kugu dhacaa? Markaasu wuxuu ugu yidhi, nin naagtan waa qurux badneed, meeshuna waa Nairobi. Gabadhii markaan u tagaan waxaa idhi, abbaayo, waa kaa helaye, waxaan rabaa inaan ku guursadee, bal noloshaadii hore iga sheekay. Gabadhii baa waxay igu tiri uu leeyahay, walaalow, aniga waxaa la yidhahdaa naaneysteeda Deeqsiyadda, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose kulli waqti waa la soo qaatay. Waa naxay buu yidhi. Markaasaan si hoose waxaan u idhi, abbaayo, xildhibaanada aa waqti la soo qaadatay Professor Dalxa ku jiray? Markaasi waxay tiri, ha abow. Intaan maxaan kabeega gashto yidhi.
Haye haye haye.
Markaas Dhegeysaha.
Hadda sheega maxaa u socotaa?
Markaasi waxay igu tiri kulaha, abowe, ha iga tegine, ila tali. Saasaa inta u fiiriyaan waxaan ku iri kulaha, abbaayo, waxaan kugula talinayaa inaa xisbi siyaasadeed furato una bixiso Wasma Qaran. Khadiijadeedii guureyso.
Sug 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 sug, sheegaan ku darayaa.
Haye.
Sheegaan ku darayaa.
Haye.
Waxa weeye, waxaa la yidhi nin rag baa garas u dhigtay oo nin baa nin dabaala watay.
Haye.
Waxaa la yidhi, gablama dabaalka xagaad u wadaa?
Dadka ku daawaya qaar ciyaalka xaafaddaha ku jire, af Soomaaliga ciyaalka xaafadda qabiilo shiraya. Saas ugu sheeg.
Ha, qabiilo shiraya ayaa nin dabaalay hore watay qolada Hawiye. Waxaa la yidhi, "War idinku dabaalka waan waxa nagu ceebaynin, naga reeba." Waxay yidhahdeen, nin caaqil ahaa la jaamacasaad wuxuu yidhi, "May, may, anaa idin aqaano. Nimankaa u socna soo Daarood maaha. Ha, waxaa laga yaabaa inay noo diyaarsheen Dabaal Daarooda.
dabaal kale."
Markii meesha la tegey, kii Daarood uga soo warsanay ayaa fadhiya, kii yaa lagu fasaxa markaa Hawiye dabaalka ahay.
Labadii dabaal.
Laba dabaal isku faagtay. Marka waxaa idin sheegayaa, Hawiyow, dabaalkiinu caaqil golaha la tago oo meelaha laga shir tago ha noqdo oo waxa weye waxaa laga yaabaa nimanka Daarood waa niman farsamo badan inay dabaal idin keenaan sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markay dabaalkaasoo idin keenaan, Salaad Cali Jeelle kale iska wata.
Salaa Cali Jallo kale wata. Ama Cali Maxamed Geedi.
Ama Maxamed Xuseen Rooble Lehelow oo kale iska wata.
Hawiye waxaa kula dardaarmaysaa, waxaan kula dardaarmaynaa, haddaad Badaarood la garamaysaan, haddaad Badaarood la xifaaltamaysaan, waxaad dabaal magaalada jooga Wata.
Wata. Wata.
Waxaa laga yaabaa madasaba inay dabaallo idiin fadhiyaan Daarood, laakiin idinku marqabtiin.
Hay Daaradoo lama kala xanaaqaan.
Guulaysta.
Guuleysta.